Marka xafiiskeeda uu xidhmay ee guddidii la kala diray ee guddidii aana shaqayn, guddida cadaaladdu way istaagtay, iyadoo istaag baa ku dhacay. Haddii shirar la kala qabto
oo garsoorkuna gaar, shir cadaaladuna gaar.
Horta shirarka dee qof walba wixii shaqadiisa ah uu qaban ayuunbuu dee shirka qaban karaa. Nidaamka garsoorka aad buu u liitaa tobanaan sano iyo xilligii ka horeysay xilliyadan garsoorku sidan uu ka wanaagsanaan jiray, laakiin iminka intii dhowr iyo tobankan sano ee u dambeysay aad buu u liitaa bilxaqiiqatan.
Haddaad tiin ururka qaranada warqad baa soo saarteen aad ku taageerteen shirka cadaaladda, qodobo badan oo sharci iyo dastuur iyo xeerarna waad adeegsateen. Idinku maxaad ku doorbideen aad garsoorka ka tagteen?
Hakinta waxa la hakiyay wax adiga kaa soo baxay marka hore.
Dhexdana dalab baa kaga jira iyo codsi.
Haa, wax adiga kaa soo baxay baa horta la hakiya. Isagu xeraaliyu hakin buu isticmaalay, uu tobigiiba ciwaankiiba u bedelo, hakin buu yidhi, waxaynu hakinaynaa shirka xilligaa dhacay.
Awooddaa ma leeyahay?
Awooddaa ma laha sharciyan. Mar walba in la isku ixtiraamo, in ixtiraamaan hay'adaha qaranku ayaa muhiima. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagaa ugu sarreeya cadaaladda guud ee dalka.
Haddii shirar la kala qabto, maadaama imka la isku khilaafsan yahay oo awood la isku hayo, sax ma tahay? Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono maalmihii ugu dambeeyey muran ka taagan dhinaca garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, shirar ay doonayeen inay qabsadaan, arrintaasi oo maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Waxaa barbarkay ku sugan garyaqaan Iid Cabdi Siciid oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ee dhinaca sharciga, kana mid ah ururka qareenada Somaliland ee Sola. Garyaqaan, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Bal maxaa arrintan kaaga baxay ka taagan muranka cadaaladda iyo garsoorka ee maalmihii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay, maadaamaad ka mid tahay bahda sharciyaqaanada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulsha TV iyo Khadar Macalin Deeq, aad baad u mahadsantihiin. Horta baryahan dambe way iska jirtaayo, dadku aad bay xagga sharciga ugu murmayeen iyo magaranaysaayey shirarkan cadaaladda iyo waxyaabaha inkaasa. Laakiin anigu waxaan u arkaa uun, haddii aan dee aragtida ka hadla uun, horta marka hore waxaan u arkaa uun inay tahay dee dib u habeyn nidaamka iyo cadaaladda oo dib loo habeynayo, iyada oo daneeyayaashii ama dadkii magaranaysaayey cadaaladda dee laiskugu yeedhay oo qabanqaabadii shirka cadaaladda uu socdo, ee shirka guud qabanqaabadiisa uu socdo. Inahaas ugu daaran yihiin horta muranadan beryahan dambe jiraa.
Maxaa la isku hayaa iyadu?
Waxaa la isku hayaa uun waxa weeyaan qabashada shirka cadaaladda. Markii hore dowladda, horta dowladda waxay leedahay baa laga yaabaa dee kolley policy iyo istiraatiijiyad dhanka cadaaladda ay dee xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya ayay leedahay baa dhici karta, iyo ajendayaal dee siyaasadeed oo xagga cadaaladda. Iyadoo taa adeegsanaysa waxay samaysay inay wasaaradda cadaaladda iyo hay'adihii kale ee la xidhiirka la lahaa arrimaha cadaaladda xidhiirka la lahaa inay qabanqaabo shir ay galaan oo sidii shir heer muxuu ahaa heer qaran loo qaban lahaa. Tan dambe ee shirarkii dambe ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo arrimo caynkaasa, guddoomiyaha maxkamadda sare dee shirka cadaaladda heer qaran cid kama xigta marka horeba, dee amba waa xubin ka mid a amba waa guddoomiyihii, wuu guddoomin karaa, aba dee cid diidi kartaa ma jirto.
Sharciyan.
Sharciyan dee waa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guddida cadaaladda, isagaa dee ugu sarreeya. Laakiin waxaad moodaa inay meesha dayacaad fara badan dhacday oo guddida cadaaladda horta ma jirto, mana shaqayso. Sababta markaa meesha buuqa keentay ee guddida ee loo sameynayo muxuu ahay shirkan cadaaladda Inay iyagu wax kala saaraan bay ahayd.
iyada in wax kala saaraan.
Markaa doorkii guddida cadaaladda meesha ka maqan, sidaa darteed ayay muranadan iyo buuqani u jiraan. Waxaa kale oo jirta guddida cadaaladdu maanta wax shaqo ah oo ay total in badan qabatay si aan ogahay anigu ma jirto. Ilaa xafiisyada ku shaqeynaysa way xidhan yihiin. Cid guddida cadaaladdan nahay ilaa haddaad saxafi baa tahay aad tidhi mikrofoonka la dhex marto soo heli maysid. Taasay mushkiladda horta ka taagan.
Maxaa qaldan marka iyada?
Waxa khaldan nidaamka cadaaladda ee garsoorka dalka oo dhan baa khaldan, oo wuxuu noqday nidaam qof kaliya gacanta ugu jira.
Yuu gacanta ku jira?
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu gacanta u galay oo muddo 11 sano iyo in ka badanba gacanta ugu jiray.
Isagaa cidda doono erya, cidda doona isagaa erya, cidda doona isagaa qora, cidda doona isagaa adigu dee waax dhan oo waxaynu ognahay waaxaha dowladda waa saddex qaybood.
Marka waxaa loo baahnaa maamul daadejin miya?
Qaybta fulinta waa madaxweynaha maamula, qaybta golaha wakiilada iyo golaha sharci dejinta iyo baarlamaanka la isku dhaha, laba guddoomiye iyo nidaam dee waxay leeyihiin nidaam daadisan bay leeyihiin. Qaybta waaxda fulinta ee garsoorka nin keliya ka taliya, guddida cadaaladii ma jirto, ciddii la xisaabtami lahayd oo ku hagi lahayd shaqooyinka garsoorka iyo nidaamka ma jirto. Taasaa mushkiladda horta halka asalkeeda wata. Taa aan anigu u doorbiday ee shirkan loo qabanayo heer qaran ee cadaaladda inahaasaa ka mid ah. Marka horta dee
Yaa inta awood ula iidow sharciyan inay qabato, ma inay qolo walba dhinaceeda u shirto, garsoorka dhinac u shiraa, cadaaladda dhinac u shiraa? Dadka midda kale waxaa iskaga qaldan garsoorka iyo cadaaladdii baru yarka lafteedii.
Horta cadaaladii garsoorku laba kala maaha, laba kala maarmi kara maaha. Waxaan waa wax isku wada dhex jira, wax isku shaqo una, waa wax meel keliya un kasoo wada unkama. Lama odhan karo garsoor keliya hataa ayaa magaranaysaay ayaa cadaalad noqon kara, lamana odhan karo cadaalad keliya garsoor noqon karta.
Cadaalad maamul
Midna waa shaqadii, midna waa maamulkii wixii la qaban. Sidaa darteed muxuu ahaayey labadan arrimo ee iminka taagani haddii sharciyan la eego, waxaa awoodda koowaad yeelanaya sida dastuurku siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare inuu qabto.
yaa awood ula inay qabato?
Laakiinse markii go'aan la gaadhay, go'aan qaran, in go'aan qaran shirka lagu qabto, inuu yidhaahdo maanta anaa qabanaya, yaro mushkilad baan anugu arkaa iyo in laiska rabyaacayo.
Sidee sax ku tahay?
Siday sax ku tahay waxa weeyaan in sidaa imika u socoto in lagu qabto muxuu ahaye cadaaladii, haa, si loo helo waxa ka soo baxsuul ka soo baxa cadaaladda guud ee qaranka.
Waa cadaaladda maamusha. Waa garta. Labadood ma kala shiri karaan?
Labadoodu dee midna waa shir hoosaad, midna waa shir heer qaran, wax isku mid ah maaha.
Keebaa shir heer qaran noqonaya, keebaa shir heesaad noqonaya?
Dee shirkaa cadaaladda ee heer qaran ayaa shir qaran noqon karaa.
Garsoorkuna wuxuu noqonaya?
Garsoorkuna wuxuu noqon karaa un dee qof guddoomiyaashiisii la shiray iyo adeegayaashiisii hoose dee ya markase sidee ay u kala wen yihiin ya.
Waa garta. Haddii shirar la kala qabto, maadaama imka la isku khilaafsan yahay oo awood la isku hayo, sax ma tahay?
Haddii shirar la kala qabto
Oo garsoorkuna gaar u shira, cadaaladuna gaar?
horta shirarka dee qof walba wixii shaqadiisa ah uu qaban ayuunbuu dee shirka qaban karaa. Qofna waxaanu awoodi lahayn dee shirka ma qaban karo iyo waxaanu mandatory u lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu yidhi sidii cadaaladda u hagaajin lahayd ayaynu sameynaynaa. Markaa shirka cadaaladda waxaa ka muuqda daneeyaashii cadaaladda oo dhan, hadday noqoto garsoorkii oo qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa dee ku jira, qaar aan u malaynaya haraagay guddida cadaaladda yihiin ayaa ku jira, looyaradii baa ku jira, ciidankii biliiskaa ku jira, ciidankii asluubtaa ku jira, wasaaradda cadaaladdaa ku jirta, dhammaan intii ay way ballaaran tahay dee haa ya.
Way ballaaran tahay baad leedahay. Waa garta.
Markaa sidaasay markaa hawshaasi
Qaranka keebaa danuna in la qabto?
in shirka cadaaladda heer qaran la qabta u dana, waayo waxaa la daweynayaa halkii ay dhibaatada ka timi baa la daweynaya.
Waa garta.
Waxa meesha yaalaana waxa weeyaan waa maamulkii garsoorka oo qof wali gacanta u galay, ta laga daweynayaana waa inta.
Waa garta.
Wabilaahi towfiiq.
Xeerlaaliyuhu go'aan buu soo saaray isaguna uu kaga jawaabaya warqaddii guddoomiyaha maxkamadda sare. Warqaddaas golaha wakiiladuna waa hadleen, waxay sheegeen inuu adeegsaday xeerar aan jirin oo golahu aanu aqoonsanayn. Bal arrintaa ka warran, sharci yaqaan baa tahay.
Horta waa runtiiyo qolada golaha wakiiladu dee iyaga file systemkii xeerarka haya. Waxaa dhacday 2020kii bishii 10aad ayaan u malaynayaa meelaha inuu guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno ka tirsan maxkamadda sare ay soo saareen qaraar kuwaasoo ay ku laalayaan xeer Dhan oo magaranaysaay dee golo baarlamaan soo ansixiyeen oo ilaa madaxweynuhu soo saxeexay. Maxkamadda keliya te wax looga baahnaa qodobada ay diiday amba ay inay interpretation, fasiraad sharci inay ku samayso keliya looga baahna ya, isla markaana ay tidhaahdo qodobada caynkaa inaan kusoo bedela, laakiinse inay gebi ahaanba masaxdo meesha kuma jirto. Waxaa jiray horta xeerka nidaamka garsoorka tacadi fara badan baa ku dhacay bilxaqiiqatan. 2004, 2003dii ayaa xeerkii ugu horreeyey lasoo saaray, Daahir Riyaale saxeexa iyo golihii baarlamaanka xilligaa jooga. 2008dii ayaa haddana abadmidi wax kabedel lagu sameeyey. Laba xeer baa isgarab cararaya, midna waa 49 qodob, midna waxa weeyaan waa 60 qodob. Ka saxdaa imika golaha wakiiladu lahaa waa sax ay lahaayeen, waa ka 60-ka qodob ah. Ka hore ee kan 49-ka qodob ahina si kaloo lagu kala garanaya ma jiraan, meel walba wuu ku jiraa, bulshada oo dhan dadku way ku khalkhaleen. Kii kanuu xeraaliyu adeegsaday 75-ka, uu qodobka 75-ka uu ka adeegsaday, muxuu ahaaye, 57-da uu ka adeegsanayay, kaasi waa waxa weeyaan waa kii khaldanaa weeyaan. Waxaa laga yaabaa sida dadku ay ugu khaldameen xeerarka inuu iyaga lafirkoogii inay ugu khalkhaleen, waayo waa wax dhowr iyo 20 sano ku jiray khalad, ma garanaysa, oo ciddii hagaajin lahaydna aanay u hagar bixin. Cilladdu waxay ka timid ciddii hagaajin lahayd
Jawaabta xeeraalyaha ka waran?
Jawaabta xeraaliyuhu sharciyan may qurux badnayn bilxaqiiqatan. Waxay ahayd keliyaatay inuu halkuu xeraaliyu wuxuu isticmaalay hakin buu yidhi. Hakinta waxa la hakiyay wax adiga kaa soo baxay marka hore.
Dhexdana dalab baa kaga jira iyo codsi.
Haa, wax adiga kaa soo baxay baa horta la hakiya. Isagu xeraaliyuhu hakin buu isticmaalay, uu topigiiba ciwaankiiba uu bedelo, hakin buu yidhi, waxaynu hakinaynaa shirka xilligaa dhacay.
Awoodda ma leeyahay?
Awooddaa ma laha sharciyan. Mar walba in la isku ixtiraamo, in ixtiraamaha hay'adaha qaranku ayaa muhiima. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagaa ugu sarreeya cadaaladda guud ee dalka. Marka waraaqihiisa sida loogu jawaabayona waa si anshax iyo nidaamka waafaqsan xeerarka dalkeena iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaad moodaa in meesha ay jirto in la kala shakiyey oo aaminaadii laysku qabay ee wada shaqayn tahay ay meesha ka baxday.
Qoraal dheer waad ka samaysay iyadoo aad ka qortay garyaqaan, maxaad saliigtay arrintan?
Xagga garsoorka oo kale miyaa mise?
Nidaamka warqadda markuu soo saaray xeerlaaliyuhu warqadda jawaabta uu
Xeerlaaliyuhu dee ma sharciyan dee sax ma ahayn inuu saa usoo jawaabo bilxaqiiqatan, laakiinse wax laga yaabaa dee inuu si kaloo iminka inaan waxba arkayn inuu dee u arkay baa dhici karta, laakiin sharciyan dee xaq may ahayn iyo midna toona inuu saa usoo jawaabo isagu ya.
Maxaa keenay baad isleedahay in xilligan shirka cadaaladda ee muranka keenay ee ay xukuumaddu iclaamsay?
Horta xukuumaddu iyadu weligeedu istiraatiijiyadeediiba dee ku socotaa. In maanta 11 sano kabacdi in lasoo hadal qaado garsoorkii iyo xeerkii magaranaysaa iyo qaybtii waaxdii garsoorka waa arrin dee horta la yaab leh. Madaxweynuhu horta xaq buu leeyahay oo qodobka 90aad ee dastuurka ayaa awood u siinaya inuu hay'adaha dowladda ee sida muxuu ahaayey waaxda garsoorka, waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta, kolba tii fasahaada inuu hagaajiyo, dee cid u diidaysaa ma jirto. Markaa inay dee uu hagaajinayo unbaan anigu arkaa ya.
Goorma ugu dambeysay shirkaa la qabtay ee kan?
Niyahow, dee horta waxaan malaynayaa 2011kii meelaha inay ahayd baan malaynaya markii waayo shir dee heer qaran cadaaladeed, shir garsoor, cid dee meel lagu qabto iyo cid maqasho iyo cid 11-kaa sano war ka haysa ni horta ma jirto. Waa sababtaan kuu leeyahay qof keliya haddii gacantu maamulka garsoorka qof keliya gacantiisa galo, dee waxyaabahaasoo kale laga dhaxlaayo natiijadiisu ay noqoto.
Bal ka waran cadaaladii iyo nidaamkii garsoorka iyo maxkamadaheennii? Waad ku dhex jirtaa, sharci yaqaan baa tahay, dadkuna saluug bay ka muujiyaan, iyadoo madaxda lafteeda wasiirka cadaaladda ugu horreeya ay qireen arrintaa. Bal ka waran.
Wallaahi horta waxaa dadku sheegayaan waa wada run. Wax khaldan aan odhanaya maanta waa lagu gafayaa amba waa khalad ma jirto. Waxaa jirta Nidaamka garsoorka aad buu u liitaa tobanaan sano iyo xilligii ka horeysay xilliyadan garsoorku sidan uu ka wanaagsanaan jiray, laakiin iminka intii dhowr iyo tobankan sano ee u dambeysay aad buu u liitaa bilxaqiiqatan. Markaa waxaa dadku sheegaya waa runtood.
Ma iminku baa mise garsoorka Somaliland intii jirtayba dhinaca cadaaladdu way liidatay?
Maye, iminka intan ilaa 7dii sano ilaa 8dii sano ee dambe garsoorku aad buu u liitay bilxaqiiqatan.
Maxaa isbedelay marka?
Waxaa isbedelay maamulkii garsoorka amba hay-adda waaxda garsoorka oo qof keliya gacanta u galay.
Marka in maxaa la sameeyaa aad u doonayso? Ma in maamul daadejin la sameeyo, ma in la baray, maxaad rabtaa?
Dee mayna sidii nidaamka iyo qodobka dastuurka ku qorneed, qodobka 106, 107, inuu magaranaysaayey dee guddida cadaaladdu isla xisaabtankii, nidaamkii wada shaqaynta garsoorayaasha oo kale, haddii marka dee la qorayo ama marka la eerayo ama marka la dalacsiinayo, xeerkii loo marayo, nidaamkii wixii dee way iskaabayaan ma marka. Laakiinse waxaasi qof keliya uu ka shaqaynayo way adag tahay dee inay wax saxmaan oo hay wixii dadkii guddi dhan baa jirtay oo guddida cadaaladda la yidhaahdo, laba baarlamanka, laba muxuu ahaay isku dhafo oo dee ilaa toddoba xubnooda, laba maxkamadda, laba ya wasaaradda cadaaladda.
Oo isku dhaf. Maxaa awooddoodii laqay?
Dee awooddoodii waa taan kuuri qof keliya gacanta ku soo orday oo marka xafiiskeeda uu xidhmay ee guddidii la kala diray ee guddidii aana shaqaynin, guddida cadaaladdu way istaagtay, iyadoo istaag baa ku dhacay.
Haddaad tii ururka qaranada warqad baa soo saarteen aad ku taageerteen shirka cadaaladda, qodobo badan oo sharci iyo dastuur iyo xeerarna waad adeegsateen. Idinku maxaad ku doorbideen aad garsoorka ka tagteen?
Anigu waxaan ku doorbidnay xaqiiqdaanu ognahay ya markaa in heer qaran lagu hagaajiyo wixii ayaanu door bidnay marka ya maadaama aanu ka mid nahay bahda cadaaladda.
Maanta maxaad markaa wax fariin halkaad marinaysaa jirtaa dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka? Saasay ku hagaagaysaa cadaaladdii maanta. Fariintaad halkan marinaysa maxay tahay?
Bilxaqiiqatan in wada shaqayntii la soo celiyo, cid garsoorka hagistiisa iyo maamulkiisa u qalmatana ya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo igmado. Intaas anigu ayaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay garyaqaan Iid, aad baad mahadsan garyaqaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.